Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo dowladda Eritrea ay dhadhaaqyo xoogan ay ka bilowday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka Canfarta. Etoobiya ayaa sheegtay inay Eritrea faragelin cad wado, jawaabta ay ka bixin doontana inay gebi ahaan Eritriyaanka ay u noqon doonto cashir muddo dheer gebi ahaanba lagu seexiyo ama lagu maaweeliyo da'yarta dalkaasi Eritrea. Labada dal ayaana wada gebi ahaanba guluf colaadeed oo aad u ballaadhan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sii xoojiyey weerarka xooggan ee lagu qaadayo mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dadka ka aragti duwan dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa ku dhawaaqday caawa in weerar culus lagu qaaday gaadiidkooda noocyadiisa kala duwan, ugu yaraan 80 gaadiid ama gaadiid rakaab ah oo waday rar kala duwan, inay shan gaadhi oy Salma Group leedahay ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba waddada ka leexsadeen, saacaddanna meel ay geeyeen aan la garanaynin. Salma Group ayaa sheegtay 210 milyan oo bir ee rar gaadhaya lacagta saarayd gaadiidkaasi inay ciidamadaasi ay kaxaysteen. Sidoo kale waxay sheegeen markay la hadleen saraakiishii gaadiidkaasi kaxaysatay uu ku buufisnaa lambarada ama gebi ahaanba calaamadaha lagu garto shirkadda Salma Group, inay saraakiishu u sheegeen inay haystaan amar ka yimid madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Salma Group iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna khilaafkooda cirka isku sii shareeray ilaa waayadii ugu dambeysay kacdoonadii jiray, lana sheegay inay Salma Group ay sheer ku leeyihiin madax hore oo waayadii ugu dambeysayba dowladda deegaanka Soomaalida baraha bulshada si weyn uga cambaaraynaysay. Sidoo kale xirfadlayaasha dalka Etoobiya mid ka mid a waa kuwa caafimaadka oo waraysi siiya warbaahinta dalkaasi ayaa ku dhawaaqay ama warbaahinta u sheegay war ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn uga naxeen. Ninkan ayaa sheegay hal sano gudaheed oo la soo moogay inuuna saddexda waqtiya isku xigta uu laba ka mid ahaa waxuu afkaa geliya uu heli jiray, mid ka midana uu seexan jiray. Shakhsigan ayaa sheegay inuu naftiisa ku sasabi jiray inuu sooman yahay, soonkaana mar uun uu afuri doono, soonkiina uu hal sana uu dhammaystay oo shakhsigan ayaa ka mid ah dibadbaxayaasha xogaga xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya ay soo wajahday gaajada iyo macaluusha aadka weyn. Etoobiya ayaana gebi ahaanba galaysa khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale haddaan aadna dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba waxaa lagu dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigan ayaa gebi ahaanba dadka xilka ka haya dowladda federaalka dhammaan ay ka dhex muuqdaan. Hal shaksi oo gebi ahaanba xisbi kale isku diiwaangelinaya ama meel kala maray ma jiro. Dhammaanna xisbigu waa dowladda talada haysa, markii laga yimaado madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda ka maqan ama Muqdisho iyo dowladda federaalka aan xidhiir la lahayn, inta kale dhammaan xisbiga ayay ka mid yihiin. Xisbigan ayaa lagu macneeyey inuu yahay xisbi raba dalka muddo dheer inuu xukumo, maadaama inta qof ee xilka haysa isku hal calan qaateen, hal calaamadna ay qaateen. Xisbigan waxyaabo waaweyn ayaa ku hoos duugan, waana ka war sugi doonaa gebi ahaanba meesha uu rarka dhigto waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulka Puntland oo dhowaan soo gaadheen diyaarado dood weyn geliyey gebi ahaanba dadka Soomaalida ama dood weyn ay ka keeneen, saacaddanna xogtooda rasmigaah aan la ogeyn, oo laleeyahay Imaaraad baa bixiyey oo Puntland ku sadaqaystay. Sharciyan ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ayadoo dee bannaanka bataala dee ma bannaano. Sidoo kale Puntland oo sheegtay diyaaradaha inay leedahay ayaa maamulada SSC Khaatumo iyo Somalilandba ay ka muujiyeen walaac badan, maadaama diyaaradahani ay maamul gacanta u galeen, maamulkaana ay maamullo kale ishayaan uu isticmaali karo, waana xaalad khatarteeda wadata. Saaxiibkii Gooni ayaan iyadana iyo barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac badan ka muujinaya tallaabooyinka uu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, oo uu leeyahay gebi ahaanba wuxuu baabi'inayaa cid kasta oo ka hor timaada iyo xisbiyada dhan uu baabi'inayaa, wuxuuna doonayaa Cabdiraxmaan Cire inuu waxyaalo badan sharciyada ka bedelo. Xisbiga Kulmiya ayaad moodaa gebi ahaanba inuu saaxada kasii baxayo. Sidoo kale Cire ayaa mamnuucay mucaaradnimada ama shirarka.
Looga soo horjeedo dowladdiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xisbigan lagu dhawaaqay ee loogu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya ay ku midaysan tahay, markii laga yimaado Deni iyo Axmed Madoobe oo dee ayagu saaxada siyaasadda ka maqan la dhihi karo. Markii laga yimaado ay dowladdii o dhan ay ka dhacmuuqto, walaa gobolka Banaadir ilaa dee rag waagi hore xisbiyo kale ku jiray oo hadda dowladda xil ka hayay ayaa xisbiga calankiisa wado. Dhammaan halka xisbiga yaa lasku raacay bay leeyihin. Waa xisbi rabo maan malan kolley dalka 30 sano inuu xukumo. Ayagu waxay ku hadleen caawa dadku yahin cabsan. Waxaa kamid ah Fiqi oo kaleete iyo sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga, ninkii TikTok ahaa oo dhaha iyo magaciisi iyo Fartaag oo dhahaya dadku yayna cabsan markay awoodda xisbiga arkaan, ragga siyaasiyiintaan is hayno yayna cabsanin, annagu hanti wadaagii manin, xisbigii ma nihin dowladda kacaanka, xisbigaas ma ogolayn bay leeyihin in lala tartamo, lakin annagu waxaan ogolahay in nalala tartamo, xisbiyana la samaystay bay leeyihin. Kolley waa nimanka meel bay u socdaan, lakin waxaa rabal dhanka Etoobiya inaan aadno. Gooniyow, dowladda Eritrea ayaa bilowday ciidan. Waxaana laleeyahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka Canfarta ayaa ka bilaabay, wala gudaha soo gashay baa laleeyahay. Itoobiyana walaac bay ka muujisay, waxayna sheegtay inay faragelinta Eritrea ay wado ay Etoobiya si dhow si dhow oola socoto, jawaabta ay ka bixiyaanna ay Etoobiya ay Eritrea in badan ay ilmaha ku seexin doonto, ku sasabi doonto ee waagii Etoobiya jabkii naga soo gaaray. Marka see kula muuqataa labadan dal ee muddada dheer isu hanjabaya, aadna moodo xaaladooda ama xiisadoodu inay marba marka ka dambeysa dhanka colaada ay usii durkayso? Dee gobol dhan oo gobolka Raaya la dhahana oo dhanka deegaanka Tigray ahana dee Eritreankaaba iska maamusha ayaga.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo dagaalka kala dhexeeya Eritrea muddo jiitamayay. Waxaan u malaysaa labada dowlad inay kala baqayaan. Sababto waxay tahay Eritreana ciidamo ay soo gelisay gudaha Etoobiya, kuwan kalena meelo kale ciidamo soo geliyeen. Marka waxaad dareemi kartaa in cabsina ay jirto, khilaafna oo jiro, haddana labada dhinac ay leeyihiin war adiga haddaad duulaan qaado ama baash kugu fashilantaa. Midda kale wuxuu isleeyahay haddaa adiga aad inta ka baxdo oo xabadda bilowdo adiga ama marka labadood kala baqayaan.
Waan gartay.
Dowladda Etoobiya waa run dhulkeeda lagu jiraa, muddaa la maamulayay, waa lasoo dhex galay, culeys weynaa jiran oo saaran. Midda kale, gobolka Tigreega horey u maamulinaya nimankan ay ku jireen oo hore u haysteen, waxaa waye saaxiibtinima ka dhexeyso, xiriira ka dhexeeyo, dekadooda isticmaalayaan oo saaxiibtinimo weyna ka samaysteen. Laakiin dhankan Canfarta ma jirin saaxiibtinimo Canfarta ayaga kala dhexeysay oo waxaa waye meesha duulaan cad waay. Laakiin dowladda Etoobiya hadday wax iska celinayso in iska celisaan qaba aniga oo saaxadda siyaasadda timaado, laakiin maalinba waa walaac baa muujinay, intaa nogala socda, intaa nogala booday, waa nogala tilaabay, waxaasi baqbaqdaasay daldalayan wax micnaa ma samaynayso. Eritrea waa dhulkeeda difaacanaysa, xuduudaha waa inay kasoo tilaabdaa si dhulkeeda u difaacato. Haddii Etoobiya tabar ay haysana way ka hortegi kartaa, laakiin haddaysan ka hortegaynin oo inay maalba tiraahdo adduunku ha arkay iyo walaac baan muujinay, xaaladda nagu adag.
Cabsida Etoobiya haysa maxay tahay marka?
Cabsida Etoobiya Cabsida Etoobiya haysa waxaa laba gobol oo aan caadi ahayn meesha ka jiro, Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigreega.
dal madax banaan lagu soo xadgudbay.
Labadaba ma ogolo Etoobiya iyo ciidamadeeda. Taasaa loo soo maraa marka oo waddo laga dhigana.
Marka waxay ka baqayaan hadday Eritrea dagaal ku bilaan in labadan la soo saftaan.
Ha, aad iyo aad taasay ka baqayan. Marka cabsi weyn hayso. Abiy Axmed ma awoodo inuu Eritrea la dagaalo, Tigreer la dagaalo, Amxaara la dagaalo, awooddaas ma lahan. Waa culeys weynaa saaran eeshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Kolley kolba wixii kasoo kordha ee dagaalkan Eritrea Etoobiya halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa, waana xiisad aad u weyn oo marba marka ka dambeysa ee sii xoogeysanaysa, si weynna looga dareemayo guud ahaanba labada dal, waa dhanka Etoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba dhan walba hubka iyo dabaabaadka wada. Labadan dal ayaa labadaba laga iibiyey diyaaradaha aadka u khatarta badan ee dalka Turkiga uu sameeyo. Eritreana ay haysato, Itoobiyana ay haysato. Waana dagaal aan lagu degdegi karin, qolo walbana ay si weyn ay gebi ahaanba ay iskugu dayeyso inayn iyadoo ayna noqonin cidda gardarrada samaysa. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba cagajuglayn iyo xidhay aan kala joogsi lahayn waxauu ku hayaa dadka mucaaradka ee sida weyn uga aragti duwan. Gebi ahaana Mustafa ayaa wacad ku maray cid kastoo xabsiga la geeyo inay muddo ay dhadhamin doonto kuleylka uu xabsigu leeyahay. Mustafa ayaana mudda dimuqraadiyaddii uu 7dii sane ugu dambeeyey deegaanka kusoo waday inuu hadda ka leexday dhanka caburinta iyo dictatornimadan, inuu hadda u biyo shubtay oo hadda wixii laga bilaabo deegaanka lagu maamuli doono gacan bir ah. Qofkii isku daya inuu dowladda ka aragti duwanaadana uu kusi xisaabtami doono xabsi aan la garanaynin muddada uu qaadanayo. Iyo gebi ahaanba xogagii cadaaladda ood moodid inay ciidanka u gacan galeen. Waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Jigjiga laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah in ay boolisku inay hay-adda cadaaladdu ay booliska ka codsatay inay dadka maxkamadda la keeno dadka u xidhan ee dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin boolisku ay ka diideen oo sheegeen inay waktiga iyagu rabaan ay kasoo bogtaan un ay keeni doonaan. Waxaadna moodaa sharciyadda Inuu boolisku gebi ahaanba wax walba isagu ugu awood badan yahay goobaha cadaaladda. Sidoo kale shirkadda Salma Group ayaa sheegtay in weerar culus lagu qaaday rakaab ayagoo lahayn ama gaadiid waday ee rakaab u kala gooshay gobolada kala duwan dowladdeeganka, sida gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ilaa gobolka Qoraxay. Waxay sheegeen 80 gaadhi oo rakaab waday ama bagaash waxyaaba ganacsi kala duwan waday inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay weerar ku qaadeen, kadibna shan gaadhi oo ka mid ah gaadiidkaasi in ay kaxaysteen, saacaddana jaani cidi meel dhigeen ayna war u hayn. Waxay sheegeen saraakiisha kaxaysatay gaadiidkaasi inay ku wargeliyeen dadkii waday ama darawaladii inay haystaan waraaq ah madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo baxay. Salma Group iyo dowladda ayuuna khilaafkoodu bilowday ilaa waqtigii la dilay Shaafici oo ahaa wiil da-yar 17 jir aha, ciidanka deegaanka Soomaalida si bareer u dileen. Inkastoo markii dambe Shaafici barnaamijkiisa la xaliyey oo aabihiina lagu qanciyey inuu mag qaato, meesha weli dad badan oo u xirxiran ay jiraan Shaafici owgii boostiyo ay ka qoreen. Shirkadda Salma Group ayaa sheegtay rarka la qaatay inuu lacag ahaan ku fadhiyay 210 milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya ah, ayna arrintani walaac badan ay ku hayso. Waana arrinta ay Salma Group ay meel kasta ay caawa qayladhaanta ama maanta qayladhaanta ay u wado oo ay leedahay: annagu habeen iyo maalin mama seexano, walaac waxaa nagu haya weerarka joogtada ah ee kala joogsiga lena maalin iyo habeenba ee ku soconaya ganacsiganaga noocyadiisa kala duwan. Ma aha markii ugu horeysay Salma Group ay dowladda deegaanka Soomaalida weerarto. Salma Group ayuu Mustafa Maxamed Cumar tuunsan yahay inay madax badan oo deegaanka soo maray ay sheer ku leeyihiin, sida waxaa ku leh Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo ah suldaan aada u fac weyn ama gebi ahaanba hadaladiisu ay dowladda taabtaan markuu hadla dhowaana dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ee u eedeeyey. Haddaan intaa kaga tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaba, waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo gebi ahaanba siyaasadda cusub ee Soomaaliya ay qaaday iyo xaaladaha taagan iyo ismarin waaga siyaasadeed ee ka taagan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ee gobolka Gedo xaaladiis weli way kacsan tahay. Jubbaland oo Axmed Madoobe ah iyo dowladda federaalku mar kale ayay fooda isgelinayaan. Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolkaasi Gada ayaad moodaa dowladda Soomaaliya inuu gacanteeda galayo, doorashana ay ka dhici doonto. Dowladdu waxay sheegtay dhowaan inay shaacin doonto liiska musharaxnimada ama ninka ragga sharaxaya inay banaanka iskeenaan, cid walba oo diyaar u ah inay Jubbaland madaxweynedu sharaxdana ay banaanka iskeento, inkaste una caddayn qaabka loo wajahayo. Bal saaxiibkay Gooni ayaa rabaa iyo diyaarado ciidamo wada oo halkaasi kusii qulqulayo. Iyo Gooni, isla xisbigana waan tegi doonaa, bal Gado maxaa u dambeeyey?
Gado waxaa u dambeeyey shidow, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay ciidamo lagu daabulayay shalay maanta. Ciidamadaasna waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo military ah. Waxaa la arkaya iyagoo halkaas tegay. Taliyaha militariga Baar Dheerana wuxuu sheegay in cid kasta oo taageersan Axmedoobe ay aado Doolow ama Kismaayo, ciddii aan taageersanayna ay joogi karaan Baar Dheer. Midda kale oo meesha soo gashay waxay tahay dad, maxaa la yidhahdaa, nabadoono ah oo sheegay in Axmedoobe taageersan yihiin ayaa xabsiga lagu guray oo magaalada Baardheere lagu xiray. Marka dadkaasna waxa waaye fikirkan waxaa loo haystaa fikirka taageerada Axmedoobe baa loo haystaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan karto waatay dheheen oo taasna wadeen looga dhigto. Marka xaalad halisa meesha ka jirto iyo isqabqabsi iyo muran. Dowladda federaalka Soomaliya gobol Gedo u dhisaysa sheegtay maamul. De maamulkana sida loogu dhisaya lama garanayo. Maamul baarlamaan loo sameynaya oo baarlamaan soo dooranayana, ma maamul waxa waye afka laga magacaabaya, wixii maxay yihiin lama garanayo.
Maamulka meelgaadhaba Hay.
Marka dowladda howlaheeda iska wadataa. Waxa waaye haddana ciidamada ay ku daabulayso dadka waxay isweydiinayaan Baar Dheere may Aadan Yabaal geeyaan oo halkaas ku dagaalgeliyaan ay dadku isweydiinayaan. Marka howlo kalena waa jiraan, isqabsi xisbigan oo iska socdaa oo hadda xisbigay ku mashquulsan yihiinba oo dagaal kale iyo barnaamijyo kale oo weyn hadda ma jiraan. Axmedoobena de wuxuu sheegay haddii Raaskabooni wixii ka dhacay wax ka daran inay ka dhici doonaan gobolka Gedo, dagaalna uu geli doono. Dad badan oo taageerayana way jiraan Axmedoobe, oo haddii dowladdu ay halkaas maamul u magacaawdo Axmedoobe taageero buuxda siin doono.
Axmed halkaa inuu toos u weerara laga yaabaa ama uu isdhaho madaxweynaha soo qababa.
Ha, saas waay, uu ku qasban yahaba Axmedoobe hadduu meesha weerari waayo, meesha maamul oo ka hirgalo oo ka shaqeeya, Axmedoobe fashilan yahay markaas. Marka uu ku qasban yahay inuu meesha maamulka loo sameeyo inuu weeraro ama uu fashiliyo, wuuna isku dayi doonaa. Horena uu sheegaba inuu marka dhibkaas oo qabiil arrin qabiilan u bedelo. Wuxuu yidhaa qabiil qabiil ka adkaada lama arkin. De meesha waxa kusoo duulayan waa qabiil, annagana qabiilaan nahay. Marka shalay warkiisa saas uu caddeeyba. Marka xaal gobol Gedo waa iska bariga dhexe shidow.
Waa maxsantahay Gooniow. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay xisbi loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayay. Xisbigan waxyaabaha uu kaga duwan yahay xisbiyadii hore iyo waxyaabihii lagu dhawaaqi jiray ilaa burburka Soomaaliya kadib waxaa kamid ah inuu xisbigan dowladda dhan ay ka siman tahay oo dowlad uuna ku dhex jirin qof ka arki duwan xisbigan ama xisbigan xisbi kale ka mid a inuu ku jirin oo dhammaan xisbiga la wada yahay.
Oo kii guddoomiyaha, kii qabalaha, kii tuulo dowladda Soomaaliya u magacowdaba inuu calanka xisbiga qabo. Ma la dhihi karaa maadaamay dowladdii hal xisbi noqdo, ilaan adduunka tusaale ahaan dalka Kenya oo kaleete xisbiga talada haya mooyane dee dad badan oo la fadhiya jira oo xisbiyo kale ka tirsan yaa jira oo xilal haya. Tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Kenya oo kaleete waxaa inuu xisbi kaleete yahay yaa suurtagal ah, ma fahantay? Laakiin guddoomiyenimada uu ku yimid aqlabiyadda baarlamaanka oo kaleete. Marka aragtidan ahaa inay dhammaan la wada noqdo hal xisbi maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa waa dictatornimadii iyo keligitalisnimadii oo Soomaaliya u bilaabatay?
Walaa horta hal xisbi haddii lagu wada biiro oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku wada biiraan, wax micno gooni ma sameynayso.
Oon mucaarad la yeelan,
Waxayna u sameynayn inta talada haysaa meesha ku biirta oo hadda dad mucaarada meesha kuma biirin.
hay
Haddii xisbiga la dhihi lahay nimanka mucaaradka nin ka mid ah ayaa lagu dhex arka, waxbay ahaan lahayd. Mucaaradku waxa waaye Siciidani iyo Axmedoobe oo ayagu diidanba siyaasadda qaabka u socoto, iyo niman kale mucaaradka ah, Kheyre iyo Shariif iyo ninka la yidhaha Farmaajo iyo banaanka jooga ayagana. Marka xisbigan waa intii maamulka haysato, waa adiga nabad iyo nolol oo kale. Nabad iyo nolol markay joogtay xisbi lagu dhawaaqi lahaa, wixii nabad iyo nolol taageersanaa geli lahaa. Haddana Xasan Sheekh xisbigiisa wixii taageersanaa UPD ayaa meesha ku biiray.
dee dalkii dhan hal xisbi baa xukuma, see xisbigan xageeb ka soo geliyo?
Haddee waa xisbi
Boos laga soo galo male.
maya tartan
Siyaasadda inuu xisbigan dadka dowladda xil ka hayo oon ahayn xisbiga in la helaa la rabaa.
dadka lama heli karo. Haddii meeshan xisbi ay tahay, xisbiga cid rabtaa ku biiga. Xisbiga mogta qabiilna ma aha, darajo kalena uma taagno. Xisbiga waxa waaye xisbi la samaysto waay. Qofkii rabaa ku biiri kara, qofkii rabana wuu diidi karaa. Adoo shalay xisbi kale ku jirta inta ka arki kartaa dantaada, waana ku biiri kartaa. Marka xisbigan waxaa laga yaabaa dadka hadda ku jiro qayb ka mid inay ka baxaan sanadkan gudihiisa, qayb kaloo ka midana inay ku soo biiraan ayaa dhici karto. Xisbiyo kaloo la samaysanayo tartan geli doona way jiraan. Xataa waxaa dhici karto xisbi ina hadda way ku heshiin waayeen moogiye, Axmedoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo Farmaajo xisbi rab inay samaystaan. Axmedoobe wuu diiday, wuxuu yidhahan xisbigaas kuma jiro, xisbi Siciidana ku jiro ma rabo dhaani, banaankan ka ah. Marka waxaa la rabaa xisbiyo oo kan miisaan la eg leh waa la samayn karaa oo laba hal.
See loo tartamay marka haddaba dowladdii un tahay doorashadii la aado, xisbigii xilka hay ee ciidankii iyo dhaqaalihii wax walba adeegsanayay unbaa doorashada soo bixiya. Hadduuba xagee see loola tartami, qaabkee lagula tartami karaa maadaama adugun xilka wada hayso?
Sooma bixi karo. Doorashada waxay u soo bixeen Saddex xisbiyaa meesha tartamaysa markii la yidhaahdo, oo saddexda xisbi ay tartan galaan, hal xisbiyaa ku guuleysanaya. Xisbigana taageero oo waxaa waaye maxaa la dhahaa, asaga kii wax dooranaya ama kii oo waddanka haystay sii haysanaya ma aha, micnaheed taas ma aha. Meesha coda lama caburi karo shacab.
Awood buu ku caburin karaa, waa la cabsi gelin karaa dadka siyaasiyiinta madax banaan een xisbi dowladda ka tirsanayn.
Shacab lama caburin karo. Shacab sida hore ma hadda Muuse Bixi wax caburin lahaa haddii wax la caburin karo. Marka Xasan Sheekh isagoo waxa isku raadiyey oo dhaqaale geliyey oo waqti ku lumiyey oo isku aadiyaa, laga yaaba inay ka hoos baxdo oo qof kale la doortaa laga yaaba ama xisbi kale la doorto. Marka baasha an waxaan aaminsanahay tartan haddoo dhaco xisbiga Xasan Sheekh inaan la dooran doonin, xisbiyada kale loo guuri doono. Taasaan aaminsanahay. Sababta waxaa la rabaa asxaab miisaan la eg leh waa la heli karaa oo weliba ka miisaan weyn xisbiga hadda jooga. Laakiin de waxaa la leeyahay teendhadii ha lagu laabto, xildhibaanadii la laaluushaya ha lagu laabtaa leeyahay, taasaa la rabaa. Haddii teendhada lagu laabtana Imaaraadka ama qolo kalea waxay keenaysaa qof aan hore u soconayn oo dowladnimada waxba aan ka qabanayn, sida hadda taagan oo dad badan lagu keenay dhaqaalo ayaa soo noqon doonta. Marka ana waxaan is leeyahay qof iyo codkan wax faa'iido badanaa ku jirto haddii la hirgeliyo. Haddii la hirgelin waayo teendhada lagu laabtana faa'iido daraa ka imaanayso dadka, maxaa la yidhahdaa, soo bixi doono dad aa dhaqaalo lagu keenay noqonayaan, horumarna ma keeni doona dalka saan aaminsana. Midda kale, xisbiga waxaa dhadhan u sii yeelay Cabdiqaadir Firdhiya ku jiro, hogaamiyaha cusub SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo hadda maamulka cusub noqday ayaa ka mid noqday xisbiga cusub oo isagoo xiran dareeska meesha lagu arkay calankii iyo wixii wato. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa inta is ogoloo dhan xisbiga ku mid tahay, inta aan xisbiga ogoleynna banaanka ka joogtaa. Taas waa siyaasadda hadda meesha la ciyaaraya. Marka wix ka soo kordha waa arki doona shida.
Idinka iyo Puntland maxaa u dambeeyey? SC
Puntland SC waxaa leeyahay Puntland laba diyaaradood ay gacanta ku dhigtay oo helicopterska qumaatiga u kaco, kuwa korna laga dagaalami karo, qoryaha la saari karo, waxna bambooyinkana kor ka soo tuuri karo ayay gacanta ku dhigtay. Imaaraadka Carabta ku wareejiyey, laakiin waxay yidhahdeen Puntland, waxaa dhahdeen annagaa soo gadanay, haddii kale hadhow Imaaraadka waa la qabsan karaa, qiil baa ku soo baxaya, maamul goboleed baa siiseen, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha la dhihi karaa. Marka waxay dhaheen Puntland way hadashay, annagaa soo iibsanay dhaheen laba diyaaradood, dhaqaalena ku bixinay. Diyaaradahan markii la fiiriyo lacagtooda aada qaali uma ahan sida kuwa hadda dowladda Soomaaliya kale 7 milyan bar ahaa, 15-ka milyan ahaa ma aha. Diyaaradahan waa diyaarada lacagtooda ay yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay SC Khaatumo ha SC lacag ba ma ka qaadanin ba Imaaraadka ugu talagalay dowladda inuu curyaamiyo.
Imaaraadka lacag raqiisa ka siiyey.
Marka SSC Khaatumo oo dowladda taageersan ayaa waxay shaki ka qabtaa in hadhow diyaaradahan loo isticmaalo ama lagu duqeeyo, inkastoo helicopters ay yihiin hadda diyaaradaha qumaata u kaca Kenji waxaas aysan ahayn, laakiin diyaaradahan iska caadiga helicopterska ciidamadana qaado, bambooyinkana xambaari karo oo Bambooyin lasoo tuuro, kor laga soo tuuray, waxa saas ay ku dagaalami karaan. Marka buraha Calmiskaada hadduu isticmaalayan Puntland uma socdaan SSC, laakiin shakiga muuqdaa wuxuu yahay inay u isticmaasho, maxaa la yihahda, SSC, maadaama ay rabto inay caburiso maamulkeedina ku hoos jiraan rabto Siciidan inuu hadhow lacala u isticmaali karo. Shakigaasaa soo gala mogi, wax hadda cad oo la ogyahay ma jirto. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo Lafta Gareenna waa tii Imaaraadka loogu yeeray. Dee waxay u mardan tahay in hadda Lafta Gareen oo arrinta ka baxay oo xisbigiisa ku biiray, labadaas nin keliya inta la geeyay Imaaraadka lagu soo heshiisiin doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.